Halka xunay inaga gashay waa maxay? Waa siyaasaddii bay inaga gashay. Ama tollaayay ku dhintaa, jaahilinimu ku dhintay buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Inay qabyaaladu xun tahay yaa qaba? Gacmaha taagaan. Laba, hadalku waa inoo dhan yahay de malaha iska ducaysanaa. Ya waa su-aal baa idin weydiinaya waay. Inay qabyaaladu xun tahay yaa qaba? Gacmaha taagaan. Qabyaalad in lagu dhaqmo oo laisku colaadiyo oo laisku xanto oo laisku dilo yaa qaba inay xun tahay? Okay, jazaakum. Iska dejiyo midki waad wada qabtaan. Yaa qaba inay qabyaaladu fiican taho, inuu isku colaadino, inuu ku kala goosanno waxeen? Yaa qaba? Qofna ma qaba, soo maha? Waa su-aasha saddexaad. Nusuustii Qur-aanku mayna soo gaadhay inaanay bahashaasi fiicnayn? Mayna soo gaadhay? Inagoo miyir qabna bayna soo gaadhay mise inagoo maqan bayna soo gaadhay? Aayadihii Qur-aanka ma haynaa? Ko. Axaadiistii Nebigana ma haynaa? Laba. Su-aasha afaraad, dhibta ay leedahay iyo qulubka ay leedahu Mubaaraka gabiyey ma ognahay oo markhaati ma ka nahay bahashaasi balaayo iyo cudur iyo wax xun inay tahay? Haa, soo maha? Marka maxaad iga doonaysaa idinku idhahda? Markaa adeer, hadda Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, waxaad iga doonaysaa markaan idhahdo waa maxay? Ilaan aqoontu waa maxay? Aqoontu waa maxay? Waa qofkii waxaanu garanayn oo loo sheego, soo maha? Soo saa maha? Aayaddan Qur-aankay kusoo daadegtay Nebigee tidhi maxay tooleye walaala noqdo oo wactasimuu bixablillaahi jamiican. Imise jeer bay Nebiga kusoo daadegtay? Mar mise markiis way soo daadegaysay? Nebiga mar un baa loo sheegay, soo maha? Nebi Maxamedna markiibuu saxaabada u sheegay oo baashaa iska daayo, walaala noqdo, soo maha? Maalin walba Jibriil mashaquu ka dhigtay inuu Nebi Maxamed oo yidhaahdo wactasimuu bixablillaahi ku dheh. Jibriil mashaqo kale miyaanu hayndee? Te markaa hayna daalinina. Kowdha horta, kowdha baashaana waynu garanaynaa, aayaadkiina waad haysaan. Markaa Ilaahay ma barina, ma iska daynaa un? Ma iska daynaa xumeeda? Ma iska daynaa? Ya haa dhahdee ya mise waxaan yara soo qorqoray baa sida looxa idinka baxa? Waxba idin tari mayso. I'm telling you, waxa weeyaan una waan ka bixi looxa waaye weli muraada idinla bixi weli haddaan aada wax u arkaba. Markuu halkay Siciidila soo hadlay, Ilaahay khayra siiye, waan u soo qoray. Waxaan ku waan ogahay dhibta ay leedahay, laakiin waa dadkaan hor imanayaa waa intii bahashani xumadu haysay horta maba aha. Intay xumadu haysay maba timaado meelaha. Intan waa intii ka bedka qabtay masaajida iyo malcamadaha iyo Qur-aanka ku tartamaya wey. Waa yahay. Wactasimuu, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhiga Ilaahay ku dhega, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusa oo xasuusta galladuu Ilaahay korkiin saaray. Id kuntum acdaa'an, xaalaad ahaydeen dad cadow oo isnacayb, waa Carabtiye. Faallafa, Ilaahay baa mideeyey, bayna quluubikum, uurkiina Ilaahay baa mideeyey. Faasbaxtum, waxaad noqoteen, binicmatii, galladda Ilaahay, ikhwaana, walaalaad ku noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin min annaari, waxa aad u saarnaydeen god naara inaad ku dhacdaan. Faanqadakum, Ilaahay baa idinka badbaadiyey, minhaa, dabkii. Kadalika, sidaasuu, yubayinu Allahu, Ilaahay idinku cadaynaya, lakum, idinka, aayaadkiisa iyo galladihiisa, lacallakum tahtaduuna. Aayadda gunaanadkeedu waxa weeyaan inaad hanuunsantaan buu Ilaahay doonaya subxaana. Xadiis kale Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qad adhaba Allahu cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka fogeeyey ceebtii jaahiliyada, wa fakhrahaa bilaabaa'i, iyo faanka iskugu faanfaanaysay aabbayaasheed. Dadku labuu weeyi markaa: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Dadku waa labadaa un. Waa dibudhig, waa saxidii uu saxayay Islaamku. Markaa ha ku faanina aabbayaashiin iyo adeeryaashiin iyo awowyaashiin, waxba shaqaha ka dhiganina. Dadku labuun bay noqonayaan: qof mu'minoo Ilaahay raaligeliyey iyo shaqi hoogay ayuunbuu noqon doonaa. Annaasu banu Aadam, dadkoo idin Aadam bay ka tarmeen, Aadanna waxa uu ka yimid ciid buu Ilaahay ka abuuray. Xadiiska saddexaad: man qutila taxta raayatin cummiya yadcuu casabiya aw yansur casabiya faqitlatun jaahiliya. Qofka tollaayey ku dagaalama ama tollaayey ku dhinta, jaahilinimu ku dhintay buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddas labaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa.
Waxa walaala uun ah dadka iimaanka ku walaaloobay. Faaslixuu bayna akhawaykum. Walaaluhu way isar xagan karaan, waanay murmi karaan walaaluhu. Saxaabadii Nabi Maxamed baa xoogaa isyartaa taabtay, walaaluhu waa istaabanayaan. Ee hagaajiya dhexdoodoo wanaag dhiga. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum turxamuuna, in laydiin naxariistaad mudan tihiine. Aayadda saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Sheekh Shacbaan baa inagu dul akhriye: low anfaqta maa fi lardi jamiican, dhulka korkii waxa saaran ee adduuna haddaad bixisid si aad dadkaa quluubtooda u walaalaysid, maad walaalayn lahayn. Ilaahay baa walaaleeyey, Ilaahayna waa casiizun xakiim. Waa gunaanadkii aayadda. Saddexdaa aayadood iyo labadaa xadiidi nabiga inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, inaan ku cibro qaadanana way mudan tahay. Waxaan isweydiiyey markaa, qur-aankii soo daadegay waa isla qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligii Nebi Maxamed soo dhaadhacay sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanku isma bedelo, waa kitaabkii Ilaahay. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Inuu kitaab dhammaystiran yahayna Ilaahay baa inoo sheegay. Alqabaliya aw alcasabiya waa cudur bulshooyinka ku dhaca, waa cudur bulshooyinka ku dhaca. Cudurkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa aan akhriyay iyo axaadiis lamida ayuu ku daweeyey qur-aanku. Innaguna waxaynu nahay un bulshadaa bulsho ka mida ayaynu nahay. Marka ma ku dawoobi karnaa qur-aankii mise kuma dawoobi karno? Waa ku dawoobi karnaa baan aaminsanaya, waa ku dawoobi karnaa, leanna qur-aankan waa soo daadegay cudurkan oo jira oo carabi iswada cunayso ayuu soo daadegay. Ilaahay baa dawo uga dhigay, waanay ku walaaloobeen, waanay ku walaaloobeen. Maanta cudurka jira ee innaga ina haysta, ee weliba xoog inoo haysta, ee daamadaamaha inaga dhigay, ee halkaa inala dhaadhacay, ee inay dadku aanay isku sanbanayn, ee dadku maxay toolay ay kala wada shakiyaan ina haysta, oo xaqiiqo dhab ahoo waaqiciina taabanaysa ah oynu maqalno. Wax qarsoon maaha, wax qarsoon. Awal berigii hore majaalista qaadkaa lagu shiri jirayo, reer walba intay gooni u shiraan bay reerka kala xaman jireen. Marka intaa un bay sogaan jirtay. Iminka laakiin bahalkiiba halkan u yimid. No more majlis qaad. Iminka koox walba halkanay timaado, wixii ay qarsanaysay halkanaa lasoo dhigaa. Markaa duruuftaasi waa ina haysataa, cudurkaasi waa ina haystaa, waana inagu faafay. Ma dawayn karnaayo, ma u kici karnaayo, shaqo ma ka qaban karnaa, mise waxaynu sugnaa inta uu ina diloonayo ee uu dhakhtarina dhigayo ee uu ina burburinayo ee aynu kala qaxayno ee aynu guryaheena iyo hantideena iyo diinteenna aynu waayeyno? May, waynu ka kici karnaa, waynu ka wacdii karnaa dadkii, waynu ka shaqayn karnaa, intaynu badbaadsan karno waynu la soo hari karnaa, xujadiina waan oogi karnaa, Ilaahayna waa ugu dhowaan karnaa, waxna waan qaban karnaa. Yacni fadhiid ma noqonano, ma fadhiisanayno. Taasina waxay saaran tahay wadar guudoo ina wada saaran wey. Wadaad bay saaran tahay, aqoon-yahan bay saaran tahay, sultaankii bay saaran tahay, hooyooyinkii bay saaran tahay, aabbayaashii bay saaran tahay, dadkii maalka haystay bay saaran tahay, zuhaadii iyo cubaadii ayay maxay toole saaran tahay. Waa mas-uuliyad wadareedo ina wada saaran inaynu dadkan isku hayno, oynu dalka isku hayno, oynu dadku walaaloobaan, oo wixii waxar ah la saaro, xasadkii iyo xumihii maxay toole laga tago. Waa waajibina saaran. Ka hadalka maanta aada isugu yeedheen dadkan in laga hadlaana, jazaakum Allahu khayran, waa xilligeedii, waana loo baahnaa. Jaza Allahu qofkii soo ciddii soo curisay, baaraka Allahu fiihim. Niyad jab inaga ma aha, marnaba ma niyad jabayno, ma odhanayno waxaan waxba kama qaban karna eh haynu iska daawano ilaa intay guudka ay ku dhacayso. Afkii mu'miniinta ma aha, afkii muslixiintana ma aha. Haddii au yowma alqiyaama la afuufo idinkoo gacantiina ku jirto fasiila, dee nebigu ma orodoo dhuume, horta sii wuxuu yidhi sii taag. Marka xadiiska innaga oo qaadanayna, xataa dadku hadday inaga sii jeedaan oy quluubtu maanta, waan ogahay durmaanka la tumayaa inta uu leegyahay, waan de waan idinku dhex wadankii waan idinla joogaa leena, waan ogahay, laakiin haddana baaq dhab ahoo baaq diineed oo baaq walaalnimo oo baaq tolnimo oo baaq damaq qofku u damqanayo xilligan oo kale ma sheegi karnaa? Haa, inaan sheegnana waa inagu waajib. Markii walaalkii Sheekh Siciid igu yidhi waxaan yar soo xarxariiq ayaan galay meesha yaree la galay, de waxaan meel kamaan meel baanu ka soo yar qaadanaa halkan, idinku waad ka soo qaadataa ceel yaroo halkan oo Google la yidhaa bay waxaan ku intan ku taalla gawdha. Bal kii baan eegay markaa alqabaliya iyo mujtamacaadkaan ku qoray, alqabaliya wasilm alijtimaaci baan ku qoray. Markaa waxaan arkay intaasoo risaalo oo dictoora ah oo laga qoray oo PDF oo waaweyn, Marookaankiiyo ka qoraya qabyaaladda iyo mujtamaca Marookaanku halka ay la marayso. Waxaan maqlay Jazaa'iriyiintii oo iska qoraya.
Bahashu halka ay kala dhaadhacday, halkay la sii xulayso. Libiya oo ay dumisay oo isdaawanaya, laba dowladood oo ilkaha isku daawanaya oo hareerihii kala jooga, Barga iyo Trablus oo isdaawanaya, halkay la dhaadhacday. Sudan halka ay la marayso iyo halka ay dhigtay, rasaa'il dhan oo laga qoray ayaan arkay. Intii aan socday waxaan waayey cidda ugu xanuunka badnayd ee ugu dhibta badnayd ee ugu horduntayna inagay ahayd. Waxaan arkay maqaal maqaal yar markaa oo Jaziira Net lagu qorayo, haaf safxad barkeeda ahayo, alqabaliyatu walmujtamaci Soomaali, wax yaroo iska saas oo kale una, laakiin ma arag maxay diraase academic ahoo cilmi ah oo inta la baadho maxaa keenay, sidee loo daweyn karaa, dhiib intay leeg tahay, culayskeedu intuu leegyahay, oo hataa bahashi magacaabaysa. Markaan arkay maxay toole jaza wadannadii kale dee reerahoodii way afka kama dhowrayaan. Iminka anna kuma dhaco inaan idiin sheego dabhashi anaan ku dhicin, cid kale iska dhaafa inaan soo hadal qaado. Maxay toolay ina aladiina daamaha kala degan ma sheegi karayo. Maxaanan sheegi karaynin? Waxaanan dareemaynin inaan mujtamacii ka nabadgelayo. Mujtamacii baa markaa saa imika u dhammeeyo ay higaadin doonaa. Ha, ma arkaysi, waa ka halkaa la maray. Laakiin markii qolooyin wadannada kale oo muslimiin oo inala midii, bal diraaso kaloo iminkaan akhriyey iyadna intaan imika soo bixin aan eegayey, waxaan iyadna akhriyey risaala doctor, article cilmi ah oo Sacuudiga laga qoray, Sacuudiga oo ka sheekaynaya addawla waalqabaliya fi Sacuudiya, oo su-aashu isweydiinaya professorku waa maxay: teebaa badin doonta, teebaa u hadhi doonta dadka? Waa waddanka shirkadda ugu weyne adduunka Aramco leh, lacagtii ugu badneed leh, ee meeshii xaramka qur-aanka dee meelaha ya meeshii dhabeeda loo sii jeedsanayay baa ka warwaraya. War yaa soo hadhi? Ma dowladdaa soo hadhi mise reernimadaa soo hadhi? Su-aashaas Ciraaq way liqday. Ciraaq iyada lagu kala teg, way libidhay. Marka waxaan aynu ka hadlaynaa ma aha hargebyo aynu u qaadano Panadol maaha. Waxaynu ka hadlaynaa fa inaha alxaaliqa, ti uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, way xiiraysaa. Maxay xiiraysaa buu nabigu yidhi? Laa taxliqu shacra, tinta ma xiirayso, taxliqu diina. Shantii uu Sheekh Shacbaan imka idiin sheegay diintu ay ilaalinaysay, shantii bay bahashan aakhiro u diraysaa. Diintii bay aakhiro u diraysaayo meel xiqdi iyo xasad iyo xumo iyo uurka taallo ay taalo. Diinta taalla waa maxay? Ii sheeg. Meesha maxay toole qofka dhiiggiisa aan la bixinaynin, maxay toole naftiisii, diinta taalla waa maxay? Qofka cirdigiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa aan la bixinaynin, diinta taalla waa maxay? Qofka xoolihiisii aan la bixinaynin, diinta taalla maxay tahay? Marka fa inahaa taxliqu diina buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka arrintani waxay burburisay maaha innaga ina liqday oo ina ridiqday oo ina muudmuudsatay. Subxaana rabbika, in yar baa firix firix ka sii leh. Wadano dhan oo inaga hanti badan, Ciraaq jumjumatulcarab weeye. Ciraaqi maaha Ciraaqi meel yar. Baqdaad caasimatu dunya, madiinatu salaam. Khatiibu lbaqdaadi buugga uu ka qoray Madiinatu Salaam, culamaau Baqdaad, dhowr iyo toban mujalad buu ka qoray. Baqdaad oo caasimatu lmuslimiin ahayd 500 oo sano oo ilbaxnimadii taallay, ha, oo quraa'da maxay toolayeen tobanka waryaha qolooyinka tobanka quraa'da akhriya lix ka mid ay Ciraaqiyiin yihiin. War meesha macaadimad moosa Ciraaq. Ciraaq bay intay muudmuudsatay ayay ka dhigtay gabal gabal iyo ka dhigtay aakhira u turtay. War mateenan yaree Hargeysi 130 sano kama badna dee. Raali ahaada qolooyinka reer Hargeysa, war Sharmaak hoosta hadhowtona iga higaadin. Hargeysi haddii la isku daro 130, 140 sano kama badna. Burco la yidhi way ka yar horreysay in yar. Magaalooyinkeenii kale waa Bullaxaar laga yimid, ina aladiina aamanuu baa lagaga yimid Bullaxaar, ila lagagama iman gobonin. Berbere waa tan afka kala haysa, ma maqlaysaa? War Gabileedii yarana ku daraa, Gabiley waa iska okayadna kowdha. Yacni magaalooyinkaynu ka hadlaynaa aynu sheeganayno, yacni madaniyada aad sheeganaysa aad leedahay magaalaan jiraa, waa adiga odaygeeni muxuu ahaa Xaaji Cabdiwaraabe raxmatullaahi calayh, miyaanu inagu odhan jirin waan garanayaa afarta qof ee magaaladan deganaaba? Miyaanu inagu odhan jirin lixdii qof ee jeelkan ku xidhnaayee jaadka cuni jiray Hargeysa, lixdii qof ee jaad cuno ugu horreeyey gidaarkan inoogu taalo, hebel hebel baan u naqaanay ba Xaaji Cabdiwaraabe inagu yidhi. Markaa maxaynu nahay? Magaalo yaroo curdinaynu nahay. Shalay baynu jirnay. Madaniye iyo ilbaxnimo aynu iskaga caabinno ma haysano haddaynanu xadhigga Ilaahay qabsanin. Hadda fiiriya, hadda dadkii maktabadaha waaweyn lahaayee jumjumatulcarab, Suudaan, Suudaan, ma adraakum Suudaan.
Ha ayaa maanta u kala fadhida oo cidina aanay cidi bixinaynin, way liqday, way calashatay. Marka war bahashani waxay u baahan tahay wax inaga badan. Horta wacdiga waynu wacdinaynaa, ina aladiina aamanuu waa alright wacdi, jaza Allahu man hayaa hada alamr. Laakiin maxay u baahan tahay? Jaamacaadkeennii, aqoon-yahankeennii in bahashan la baadho. Saddex baa had iyo jeer murma qofka Soomaaliga, waa aragtideeda taas. Ha nas kama akhriin meel, Google kama soo qaadan tan, ani iga wariya, ani can almisindha haddaad doontaan. Qofka Soomaaliga ah saddex dareen baa ku jira. Nin Masriyaa jiro la Jamaal Xamdaan. Jamaal Xamdaan takhasus sociology oo wuxuu daraaseeyey ashakhsiya almasriya, waa ragga ugu caansanee Masr haddii la sheega wax ka hadlay wey. Ciraaqna waa Cali Lwardi, Professor Cali Wardi baa daraaseeyey. Soomaali cid daraasaysa ma garanayno. Gaala waxay naga qortaa hebel Luwiski iyo hebel Mahiski iyo kuwaasaa shaqay naga dhigta oo afkeenna bartay. Anu waxaan idhahdaa qofka Soomaaliga markuu iga soo horbaxo saddex mawjado, so lama idhaha mawjad FMF, mid gaaban iyo mid dhexe iyo saddex mawjadood baa qofka Soomaaligaa ku jira. Mawjad diinihi way ku jirtaa qofka Soomaaliga, diinta uu jecel yahay. Mawjad qabiilna way ku jirtaa. Mawjadda ugu hooseysaa waa ta wadaniyadda, laanna wadaniyada inagu cusub. Nation state gebigiisuba 1960gii bay inoo yimid, less than 60 years buu gebigiisuba ina hor yaalaaba. Sarreeyo ma nusqaamay markuu shalay qaadayay adeerkay Timacadde, shalay bay ahayd halkan. Marka dowladnimaduba way inagu cusub tahay, laakiin weli waxbaa inagaga yar. Calanka waa idinkan he markaad maqashaan he maca madaxweyne kulli waa kuwa la wada kaco, wax yar baa inagu yar kacaa. Saddexdaasaa horta inagu jira. In yaroo diin ah waynu haysanaa oo right ah, in yaroo reernimo ina way inagu jirtaa. Waxaa ugu hooseeya as innaga naxnudii reernimadu way inagu hooseysaa. Qofka Soomaaliya markuu kaa hor yimaado, markaa mar wuu cadhaysay, diintuu cadhaysay, diinta Ilaahay, shareecadda han ogno, wallaahi wa bilaahi, dastuurka walla. Markaasaad dareemaysaa mawjadii diinta ku yar kacsan qofka, waa sax, waa fiican yahay. In yar kadib baad isla isagii arkasaayo intuu ilmaadeeradii la fadhiistay, meesha waanu ku dulmanahay, waxbaba ma hayno, reer hebel baa wixiiba wada qaatay. Hadda waa kii imika lahaa shareecadda han ogno laftiisii, qof kale maaha. Markaasaad dareemaysaa, okay, mawjadii kalaa ku yar istaarantay. Haddana waxaad arkaysaa isagoo lelaanta qaranka midnimadeenna ha aynu hortaagno. Markaasaanad garanayn warkeebaa tahay way haddaba halkeen kuugu imaadaa, war ma kii diinta mise waxaa tahay kii reerka mise waxaa tahay kii qaranka? Mama kala garanaysid. Su-aal baa markaa la isweydiiyaa, culamaa ijtimaac su-aal bay isweydiiyaan, qolooyinkan sociology waxay isweydiiyaan, ma jirtaa wax la yidhaahdo alhuwiyaat almurakaba? Murakaba, hawiyo, yani huwiyadu murakab ma noqon kartaa mise waa mid keli ah? Yani aniga oo mu'min ah oo laa ilaaha ila Allah mawjadeedii yareeda ii saaran tahay, haddana reerkii de wax ma ka ogaan karaayo? Dee Gebile waa iska oran, iska odhan karaa hade marka la ha haddana ma odhan karaa qarankii waa sax? Intaasoo dhani ma igu jiri kartaa mise iguma jiri karto? Haddana ma ka sii dhaadhici karaayo qoyskaygi yaraay hoose ma usii daadin kara? Alhuwiyaat almurakaba waa waxa ugu waaweynee maanta la diraaseeyo. Waxaan leeyahay markaa oon maxay tole kaga baxaya, cudurkaasi waa jira, waanu ina haystaa, yaynanu inkirin. Inaynu reerannahayna haynu ictiraafno, yaynanu ka doodin. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam marka loo yimaado reer hebel baa nebiga u imanaya sala Allahu calayhi wasalam. Intaanay hadal, waa wafdi, intaanay hadal ayuu nebigu ku odhan jiray sal slam Abubakr Sidiiq, Abubakarow, u abtiri, inaga hubso horta. Markaasu intaanay hadal buu odhan jiray Abubakar, yaa tihiin? Wallahi reer hebel baanu. Yaad ka tihiin? Reer hebel baanu. Yaad ka tihiin? Reer hebel baanu. Halkeed degtaan? Halkaa biyaha hebel. Haa, reer hebel baa idinla dega? Haa. Oo yaa idin dhalay? Reer hebel baa reer abti idiin ah? Haa. Intaa markuu sheegay buu odhan jiray Abubakar, rasuul Allah, waa dhooba, waa reer hebel. Markaasuu nebigu bilaabi jiray inuu la hadlo sala Allahu calayhi wasalam. Marka horta qabyaaladda yaynanu inkirin. Reeraynu nahay mise ma kala nihin? Ya reer ma kala nahay mise ma kala nihin? Oo inaad sheegtaa maceebba ya okay. Horta reernimada yaan dowladdii hore ayaa tidhi waan aasay. Intay tidhi waan aasay bay halkan kala soo baxday mid yaroo kale iyadu ay leedahay. Soo dhigi soo wada aasnay imika. Hadda fiiraade horta markaa qodobka koowaad waxa weeye haynu ictiraafno Inaynu reeranahay Ilaahayna inaga abuuray, ceebna taasi ma aha. Bal waxaa qoran jundigii markii uu qorayay diiwaankii Cumar bn Khadaab, markii uu qorayay ciidanka muslimiinta, waxaa lagu qoray reer reer baa lagu qoray. Ilaa imika culammada nasaabadu qoraalkii Cumar uu qoray baa la hayaa ilaa imika. Reer hebel imisaa kaga jira ciidanka muslimiinta, reer hebel imisaa kaga jira, ceeb ma aha. Ninkeenii aynu ku faan, ay Soomaali o dhan ay ku faanto, reer walba uu sheegtaa, Axmed Gurey, nin aan sheegan male. Soomaali meel aan maroon Axmed Gurey sheegan male. Xataa reer Hargeysa qaar baa yidhi anagu naga mid ah. Maxaa loo sheeganayaa? Dee nin gobo fariidu ahaa, dee ma doqon baa la sheegan, makaale doqon sheega adigu. Laakiin ninka maxay tol halyeegee wax taray, kitaabkiisii ninkii qoraaga u ahaayee Yamaniga ahaayee qorayay taariikhdiisii ee jusna lumay jusna la hayo, waxaa ku qoran reerihii uu dagaal geliyey ayo Axmed Gurey, magacoodii baa qoran. Ma idiin sheegaa? Idiin sheegi maayo. Reerihii baa kitaabka ku qoran af Carabi ah. Reer hebel Axmed Gurey weyla, reer hebel Axmed Gurey weyla, reer hebel. Qaarkii ugu dhibka badnaaba xataa la sheegaya, qaar ku madax adkaa oo Soomaali oo jilbi ahaa oo intuu dagaalka geliyey dhexda kaga bixi jiray, ya waa la sheegayaa. Marka eg sidaa sharafta leh oo aan xasaasiyadda lahayn, xasaasiyadda aan lahayn. Tan la diidayaa waa maxay? Waa haynu isku dilno, waa haynu isku colaadino. Waa qodobkaan kaga baxaya. Markaa meesha ugu xunay inaga gashay markaas waa maxay? Waynu ku fiicannaho, waynu isku guursanaayo, waynu isku xiriirinaayo, waynu maxay tolayeen isku garannaa. Intuba diinta Islaamka u qabaa oo reerkaasi reerkaasu ka guursado, reerkaasi reerkaasi ku guursado, way wada degaano. Intaaba waynu leenaho, waynu ku fiicannahay. Dadka lama wada karbaasho uni leenahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halka xunay inaga gashay waa maxay? Waa siyaasaddii bay inaga gashay. Meesha aynu ka digaynaa waa halkaas. Marka halkii ninka siyaasiga ah intuu soo istaago uu odhan lahaa, anigu waxbaan dhisayaa, horumar baan hayaa, aragti baan hayaa, aqoon baan hayaa, dhaqaalaan kobcinayaa, uu inoo soo bandhigi lahaa mashaariic aqooneed aynu ku raacno ama aynu ku diidno, ayaa maxay noqotay? Inuu hoos inoola hadlaan, hoos bay inoola hadlaan. Markaa tan ina haysataa waa maxay? Waa bahashiioo hoos la hadlo, reer hebel haynu iska ilaalino, waxayni bay noogu imanayaan. Oo yaa ku siiyey adi? Yaa ku siiyey? Maana dowladnimadu wax dhexo halkaa inoo yaalla maanay hayn? Mise cid gaaraa leh? Cid gaaraa ku shaabadaysan? Taa malaha aada uma qabtaan maasha idinkaa gaar u leh. Halkaa dhex halkan kharibane laga saari kari laayahay waa halkaas. Leanna qofkii waxaanu haynin oo uu ka qaawan yahay oo uu ka maran yahay mashaariic inuu maxay tole soo bandhigo, mashaariic la'aan baa ina haysa. Iyo marka halkaas halka inaga gashay maxay tole waa halkaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa biidni Illahi tabaaraka wataala waddan nabada iyo dad nabada oo walaalo isjecel oo waxar iyo xumo aan lahayn, xiqdi iyo xasad aan lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha ina soo food saaranee doorashada ah ee turxaanteeda iyo xanuunkeedaba ay leedahay oon daransanahay, Ilaahay nabad ha inagu dhaafi, Ilaahay nabad ha inagu dhaafi. Ilaahay yaanu Ilaahow ha naga dhigin kuwii laysku dhufan lahaa, Ilaahu ha naga dhigin yaa rab alcaalamiin. Khayr iyo wanaag ciddii nala doontana ciz iyo sharaf Allow sii, bale iyo xumo ciddii nala doontana Ilaahu naga qaba yaa rab alcaalamiin.